Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, nolol artaa iyo nolol dhimale. Dadku waysdilaa oo dabadeed heshiiyaa, waa la qaldamaa waana la isisaxaa. Dadse waxaa ugu dullisan dad, waa jamac, dad waxaa ugu dullisan dadkii dulmi ku heshiiyey. Qof waxaa ugu sawirsan oo ugu dhaqan xun oo ugu liita oo ugu damiir xun qof la qaban waaye. Waxaa kasii dumar, kasii dhaqan xun oo kasii doqonsan qof isagoo gar daran gartiisa arki waaye. Waxaa kasii daran midkii gartiisa arki waayey ee markii la tusay haddana qaadan waaye. Waxaase kasii xun waxaba tol wada qaldan oo dhaalimiin ah oo dulmigii ku heshiiyey oo dulmigii haddana isku raacsan oo aan loo caqli celin, aan isu caqli celinaynin, loona caqli celin karin. Waxaase kasii daran haddana ayana aan aragnay tolkii yidhi waxbaan iska dhicinaynaa berigii Laascaanood, waxbaa baallaha namaray. Waa nimanka la yidhahda SNM baan sheegaya. Waxbaa baallaha namarayo Gooja Cadde iyo Laascaanood ku gardaroonay. Wixii naga soo raacay caradooda nabadeen, ciilkeeda nabadeen ee yidhi waa aarsanaynaa, dabeetana carruurta iyo dumarka ka aarsaday marasta ah ee Ceerigaaba dhexdeeda. Waxaa yaab leh oo taa haddana kasii yaab badan dagaal xumida bililiqada caanaha la bililiqaystay iyo joodariga la bililiqaystay ama freshka, cadar la bililiqaystay, camba la bililiqaystay, haddii le kaba la bililiqaystay, nolosha nacnac la bililiqaystana waa la war wuxuu gaajaysnaa yeelay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Barkimo la bililiqaystay, nacnac la bililiqaystay, cadar la bililiqaystay, waa wallahi kabo, fresh, buste, go. Inaa lilaahi. War miyaad, war ma dagaalanteen iminka? Ma dagaalanteen mise ceebbaad mar kale gacmaha la gashay? Armayba fiicnayd inaad Gooja Caddayiinii iskaga aamustaan. Waxa dagaal, waxaan dagaalka nagu sheegtana waxay wa aqalada loo dhaadhacayo, bustayaasha lala cararay iyo rootiga jabka ah iyo rooti jaba, fresh, kabo, cadar. Miyaydan cadar isticmaalin? Miyaydan cadar arki jirin? Cadar baynu ka, wallahi waa kan cadarkii, cadarkii waa kan, cadarkooda way ka carareen. Bustaha ii soo qaad. Markaasaa raggiina leynaa noo soo qaad. Waxaa iiga sii daran rag tuug waa la arki jiray nacasee, dumar tuuga ah oo bililiqaysanaya haddana xaafadihii u dhacaya oo bililiqaysanaya. Hablihii sharafka lahaana sharafkii baad ka disheen, sharafkaa laydinka diliyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Waryaale, wargooja Cadde gobarada lagu kala qabsado, rag baa lagu kala qabsaday. Ninka sidaa yeela guul kufaan buu leeyahay, maxaabiis baa laydinka aya. Ma waxaad ku aarsateen? Waxaa igu soo dhacay ninkii aabihii la dilay ee geeloodii la qaaday. Geelii daw imika wuxuu ka dhigan yahay muxuu aha tiknikadii qalasyadu dhaceen yaa ee yidhi wallahi waan soo aarsanaya. Ee miyi bay ahayda aqalkii ninkii aabihii dilay ee geeloodii dhacay, aqalkoodii intuu u dhacay oo ninkii ka maqan yahay, irbadda ka soo xaday irbad. Dabeetana la yidhi waar ma aarsatay? Ee yidhi ha, rag isguraye, rag isguraye, rag isgurayadiinii aad sheegi jirteen. War ma waxay noqotay inaad bustayaal bilaqaysataan, xaafadihii jaarka u dhacdaan oo aad dusuuddii xaddaan? Waa wallaahi dusuud bay sideen, dusuud, macuun, koob iyo digsi iyo madiibad iyo haddaa lidinkada le ma garanaysaa, cadar iyo furaash iyo barkin iyo go' iyo maco googolo negisyo. Waryaanaheen, war waxaan wallaahi mabda'an igu idin dilay, mabda'an goosiga lagu sheegayo ee haddii ku reetaa ee calanka beenta ah, jamhuuriyadda beenta ah, taariikhdan beenta ah, waxaa idinkaga sii daran iyo Xayndaabkan aad ku jirteen iyo xeradan aad ku jirtaan iyo beentan aad ka dhigateen nolol iyo mustaqbal ka dhigateen, waxaa idinkaga sii daran ceebta uu idinku hayo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, mabda'aas ceebta uu idin dhigay, waxaa dulmigiina, dulmigu waa ceeb. Calankaygan diilimaha leh ee beenta ah ee munaafaqa ayaan idin dul suraya. Waana dul suri maysada imanalihida orod maya. Wallaahi iyo bilaahi tallahi, berigii Ingiriiska da Ingiriiskii baa kaa siiyey. Waa doqonnimo, waa dulmi. Dulmiguna waa doqonnimo, dulmiguna waa doqonnimo, gardiidnimadu waa doqonnimo, bililiqadu waa doqonnimo, xaafadaha loo dhacay waa doqonnimo. Indheheena arkay oo wallaahiya oo cawrada aan aragnay iyo ceebta qabiil Soomaaliyeed oo ay ka suurtooda wallaahi aanu jirin. Tiibaa igu soo dhacday Xaaji Aadan Afqallo, Allah u naxariistee, dulligaa ku jira nolosha oo idinku deelqaaf. Waryaalaheena, war miyaydaan adduunka rajo kala haynin? Ilmaada maxaad se hablaha nooga ceebayseen? Dumarka maxaad nooga ceebayseen? Habla wax billiqaysanaya oo digsi xadaya oo daasad xadaya oo haddii la ku reeya rooti xadaya, furin la cararaya, oo weliba kaaga darana guul baa lagu sheeganaya, waynu ka guulaysanay. Waxaas waa waxoodii. Geel la kala qaaday waynu arki jirnay, rag is dilay waynu arki jirnay, gawaadhi la kala qabsada, waxay furaashkan la kala qabsanaya iyo barkimada. Inaa lilah, magaaladii aad haysateen baad dib u billiqaysteen oo guul ood ku faanteen. War ma Faysal iyaad soo furateen? Waxay guushan aad sheeganaysaan imika, guushan aad sheeganaysaan waa billiqada. War waxaasi dhaqanna maaha, gobonnimona maaha, dadnimona maaha, guulla maaha. Ee xishooda oo isqariya oo dhuunta caradiinni iyo ciilkiinni idinka oo qarsado oo iska aamusa la idin qaatay, ama dagaal furcaddi ah oo gobonnimo ah oo gabadhi lagu kala qabsado oo rag lagu kala qabsado oo rag isku dilaan, de taasay ahayd. Laakiin waxaan furashada qalada la iskugu dhacaya, nacnaca la kala xadayo, waa screen, waa baalki muxuu ahaa? Ii sheeg cadarkooda, cadarkooda, cadar. Waa maxaa? Miyaydan cadar ismarina? Miyaydan cadar aqoona? Malaa reer kanun baaba cadarka haystay Warsangeliya meesha degan. Maxaafadda miyay idinka furaasheelahay? Xaggeed u sideen furashaanta? Kabaha xaggeed u sidaan? Ma kabalaan baa idin haysa? Intii Daahir Calis oo berigii idiin soo diray ma idin deeqi weyde? Haddii xataa aad maalin berigii kaga cararteen, kabaha kaga cararteen, maxaa Gooja Cadde iyo dhoodidii, ma kabalaan baa dhacday? Faqri alfuqaraa alfataaliin, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waryaare, war waxaan dad dunida wada la yaabantahay. Soomaalidu intay yaabtay oo yaab dhaaftay waxaan oo dhanna maxaa idin sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye mabda'an naclahu ku dhacay ee nacaska ah ee daalimka ah ee aan taariikhda lahayn ee Soomaali diidka ah ee haddii laydinka helay ma garanaysaa ee calanka beenta ah ee Jamhuuriyadda beenta ah ee aad inaa lilaahi walaahi bilaahi taala. Weligaa qof agtaada fadhiyaahe baalay ma ka baxsatay? Dabeetana adigu ma yaxyaxday? Qayb qof ku dhacday oo adigu ma ka jirracotay? Wallahi waa jirracday, bilaahi tallahi. Waxa nimankaa waxa aad samayseen waa wax idinku dhacay, waxaad geysateen may ahayn. Waa mar kale iyo guuldarro kale oo Gooja Cadde 3 ah. Gooja Cadde 1 waxay ahayd dilay ku riya tii deecaanka maxaabiista iska soo ragga la iska soo rartay hubkiina lala wareegay. Markaan idinka waayey, war ka dul taga raggan. Gooja Cadde 2na Xasan Vijay Kumaar bay ka dhacday. Xasan Xabaa la qotay oo waa kii intuu Axmed Madoobe ciidanka go'doonka geeyey ee ciidanka Soomaaliyeed ee sharafka lahaa dalkii inta laga dhigay Sawaaxili isu dhiibay oo markii ugu horreysay. Warnima Xasan, maxaad isu tihiin? Waxbaad isu tihiin dee Xasan, wallaahi Xasan malaha waxbaad isu tihiin. Waxaan ceebi karin, waxaan dhaqan lahayn, waxay rabaan waa rabnaa inaan go'no, waa rabnaa. Isaguna muxuu leeyahay? Qof iyo anigaan rabaa. Marka cid walbaan la dagaalamaya, Axmedooba waa kula dagaalamay hadduusan qof iyo aniga iga yeelin, qof iyo cod wuxuu ku tilmaamay. Idinkuna dee Somaliland hadaynu weyno la dagaalamayna, yoocada yoocada yoocada.
Waran adeermayana idaa, hataa qabiilkii iska daa, waa qabiilkii Soomaalidii dhulkeedii aad kala goynayseen maaha, qabiilkii idinla deganaa. Bal waxaan colaadana ka tegin, cadowna kaa weecin, Soomaalidoo cirkaa gaari lahayd cadow jillaafeeya. Cad ninaad wadaagtaan ayaan ciid ka bixihay, wallaahi iyo bilaah, cad ninaad wadaagtaan ayaan ciid ka bixihay. Soomaalidoo cirkaa gaari lahayd cadow jillaafeeya oo calanka rugaya oo ciidda gadanaya, doqon aan cid loo dhiga la arag. Soo cajabo joodaryaxa, firaashya boob, cadar la carar, muufo jabal la carar, madiibad qaado, digsi qaado. Dumarkii aad naga ceebayseen oo Soomaaliyada ummadda u dhexaysay gobta ah ee beesha Isaaq ee aad sidaa nooga gasheen baanan ka gamayn habeenno ee hablihii bililqada aad ka dhigtay. Aryaaheen, aryaaheen, dhabiyow, dhabiyow, ar lixlow, 12low, waar digsi baan noo hayaa, waar waxaan noo hayaa koob, waar freshan haa noo soo qaad, de ka soo qaad, waar halkana furin yar baa yaalla, dee soo qaad. Gajo fooqal gajo. Inaa lillahi. Weligay idinkoo kale Soomaali laguma arago, wallaahi noociina, wallahi inaan Soomaali lagu arag. Maxaana idin fashiliyey? Rabitaanka nacaska ah ee keenay Itoobiya kaalay berrigayga iyo baddaydaba qaado, ina aqoonso, inahe aqoonso baa waxay idiin geysay in jaarkiinnii muxuu yidhi horta rag calaacal daa'imay oo haddana cudud ku faanaya, rag calaacal daa'imay oo haddana cudud ku faanaya oo ciribta meeshay dhigaan cawshu ka hayaan oo xabag cadaad iyo ku nool xabag muxuu ahaa garas la coodcooday. War waxay cuni jirteen waa adinkan waxaan kusoo dhaadhacay arrin adeer faankan walba waxaad yeeshaan ceebay kolley waaba waa ina ayo marka la waa ina idinkee waxaad yeeshaan hal wax sameeya, hal wax sameeya, hafaanina aamusa. Waynu ka guulaysanay. Maxaa guula majoodariga la bilqaystay oo meesha idinku aad haysateen ee ciidankiinu joogeen eed intaasoo sana haysateen inaad inta xaafadihii u dhacdaan oo maaragtay daliilku loo yahay marastii soo boobtaan. Mid baa meel isu soo taagay, maqsin buu soo galay, laba inan miyaa mise inan iyo inan kaamiro iska duubaya, cidina waxba idin yeeli mayso, magaaladiinii iska jooga oo waa la arkaya kaamira istusaya. War soo idinkii maxaa sidaasa? Soo idinkii ninka dilay ee cambaha ka billiqaystay, soo idinkii xaafadaha u dhacay, soo idinkii furshaanta xadayay, soo idinkii calarada qaatay, soo idinkii roodhiga jabkaa qaatay, war soo idinkii madiibadaha guranaya dusuudda, soo idinkii hablihii usoo diray maaha haddana hablihii u dhaadhaceen, xaafadihii u dhaceen, habla wax billiqaysanayo, xaafad billiqaysanayo, gogorada qaadanaya iyo adina ku iyo nigsaan, kuwa ragga iyo kuwa dumarka oo idinka idiin soo qaaday, kuwa ragga kuwa dumarkana iyagu soo qaatay. Hablihii baad naga ceebayseen, hablihii baad naga ceebayseen ood meel uga dhacdeen. Gobta ahaa ee beesha ka dhashay iyagaa walba gobahay gun yahay gurigiinba kaaga darana laydima qaban karo. Imika waa dee nin idin cay ayaa war dhacdadaan idiin sheegay daawo idinma dhacay, waa wixii indhahaygu arkeena damiirkaygu qaadi waaye. Waxaa idiin sheegay qof kasta oo gob ahina wallaahi baanay dhaqankiina qaadi karin oo bilaahi ah. Waana tiiyoo kale labadii lahayd anaa dilay, anaa dilay Sheekh Bashiir ee Xaaji Aadan uu lahaa dulligaa ku jira nolosha waa idinku deeqaafa, dulligii baad ku jirtaa, inkaartiisii baa idin haysa. War ma labadii dhashoodii baa idinka soo hadlay? Labadii nina Sheekh Bashiir anaa dilay iyo anaa dilay isku haystay ee midna alifka ku raadinayay, midna xoogaaga yare qadada ah lacagta ku raadinayay, inaadan ma dhashoodii baa isu soo hadhayoo ma dhashoodii baad ka samaysantihin? Dulmiga nimankii yiri ina warar caddoon yeelo miyaad wada noqoteen? Soomaalida soo deg wasiir waxaan aad u magacoodeen wasiir dowle Wasiirka arrimaha gudaha qabiilka ama SNMta markii ina waran cadda ahaa ee doonidu ay dadkiinii iyo dadkii Soomaaliyeed oo dhanba soo gurtay. Isaaq bay soo qaaday, Hawiyey soo qaaday, Daarood bay soo qaaday, Raxweyney soo qaaday, Cadcadkiyay soo qaaday, Yamanay soo qaaday, haddii ay kuu roon yahay Etoobiyaan noocyadiisa kala duwanay soo qaaday. Berbera waa tii soo taagtay. Waa dhacdo. Waxaan ka hadlayaa waa dhacdo, ma aha waxaan ama abuurayo ama alifayo ama aan muxuu ahaa odorosayo ama aan saadaalinaya. Waa dhacdo. Dhacdada qofka sheegay ma caytamo. In runta la sheegahayna ceeb iyo cay midnaba maaha. Dabeetana aad tirahdeen Tigraygu ha ka soo dego, Oromada ha ka soo degto, Axmaaradu ha ka soo degto, Yamantu ha ka soo degto, Isaaqu ha ka soo dego, berigaa Dhulbahantaha iyo berigaa gacanta ku haysan ha ka soo degaan, iyaguna Soomaalida kale ka soo degi mayso. Nacayb, nacayb, wax allaala waxaad ku nacdeen iyo cid wax idin dhibtay ee la garanay, doqonnimada un keliya keliya nacaybkan waxaa doqonnimo, sababtoo ah cid wax idiin geysatay meesha kuma jirin. Hawiyaan wax idiin geysan, Daaroodan wax idiin geysan, dowlad adinku aad kamid ahaydeen ood golaheeda sare ku jirteen, ood golaheeda dhexe ku jirteen, ood ciidankeeda ku jirteen, ood maaliyadeeda ku jirteen, ood waxbarashadeeda ku jirteen. Nin dhintay, Allahu naxariista, Maxamed Siyaad Barre. Dadkani maxay dhibeen? Dumar iyo carruur baa dhexda kusoo dhintay gaajo iyo harraa intay Boosaaso usoo socdeen. Maxaad haddana samayseen? Intaad Laascaanood dad ku layseen baad haddana saad nacayb uga abuurtaan ayaad nimankii berigaa aad haysateen ee marka dambe baallaha wax idin marin doona xaqaa idin mariyey ayaa maxaa dhacay? Waxaad qaadeen magantoodii idinkoo xoog ku muuqanaya oo Soomaali ah oon waxba dhiban. Intaad dadkii layseen baad iyaga u saariseen, markaas haddana tarxiisheen. Gafka aad reerka meeshaa yeela u geysateen, gafka aad u geysateen dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed tarxiisheen, dhaqan aan Soomaali weligeed lagu arag labada siyoodba waa midee maganta dadkii aad haysateen markaas ee Laascaanood waxaad ku samayseen gobi gob kuma samayso gobi, wallaahi baanay gob ku samayn. Laba, dadkii Soomaaliyeed ee tarxiilayseen weligeed Soomaali laguma arag dhaqanka noocaas, sababtoo Soomaalidu gob bay ahayd, laakiin gudnimadii baa na tustay. Kibirka yoocadaynu gaaraynaa Ingiriis baa na kiin siiyey, Soomaali weligeed laguma arag, idinkaa gaalo. Waxaa kaaga daran faanka berigii dee faqashta, waar berigii faqashta dee idinkoo taangiye iyo wataa ayaynu idinka qabsanay. Xaggaad ka qabsateen? Anigu Hargeysaan joogo. USC markay gobolka magaalada Muqdisho Maxamed Siyaad Barre ka qabsatay, wadiinu warabulciza, bil iyo 27 maalmood baad ka dambayseen, bil iyo 27 maalmood markii Cumar Cabdiqaalib uu yidhi hubka gacanta jabhadaha ha lagu wareejiyo, markaasaad gebigiinaba soo gasheen. Ma italaad kusoo gashaan baad lahaydeen? War ma waddadii ma haddii lay ku reeyay harta sheekha iyo miyay Hargeysa dadka sa doobnaydeenoo tukaanta idinku cunaysay? Wallaahi maxaa faanka iyo maalinaad Burco soo gasheen oo la ogaayo malaha nin uusan idinka noqon, nin idinkama noqon, iyo maalinaad Hargeysa soo gasheen oo musiiba idinkula dhacday. Labadaa jeer unbaano waxay magaciisiyow Jibriilow. Marka sidaa darteed hal waxbaan doonayaa inaan idiin sheego. Horta bal waxaad kala daysaan faanka iyo calaacalka, kala daaya. War koobkii gudnimada waad qaadeen, sideedaba koobkii gudnimada idinkaa qaaday, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad isqarisaan ood aamustaan oo aydan hadleen, sababta oo waa fashil un wey. Imanka waxaynu maraynaa Ilaahow yaa noo aamusiya. Waxaan haddaba doonayaa haddii aad guulaysateen waa in aad Laascaanood inta tagtaan maxaabiista ka soo furtaan. Laakiin guushu ma aha doqon yahay marastoo loo dhaco oo xaafadda la galo, xaafadaha jaarka ah la galo, dumar wax bililiqaysanaya la istuso, Haddii lay kuuraya nin aad markii hore taba haysatay, aad gurigiisa intaad u dhacdo ciilqabanimo aad soo maarata, haddii lay ku roon yahay aad ka soo qaadata raashinka iyo haddii lay ku roon yahay saraawiisha iyo war wax laga xishooda dee. Marka aniga waxaan rabaa inaan idhahdo hadalkayga, inaan idhahdo beesha Isaaqay, beesha Isaaq, waxaan rabaa inaan laba talo bixiyo, laba talo in hadalkayga kusoo gabagabeeyo. Kow, war nin weyn baan ahay. Horey waxaan idinkugu idhi, colaadani ma aha wax laba qabiil dhex yaalla ee waa wax uu wato mabda'an Soomaali kala goyska ah ee aan cilmiga iyo caqliga ku dhisnayn ee nacaska ah ee waxa la yidhahda Somaliland baa la yidhahda berigii Ingiriiska iyo hal calan baynu jamhuuriya Soomaaliya ku wada qaadanay gobonimo doonka iyo muxuu ahaa xorriyadda iyo oo adduunka wax ka dhaca aan ahayn, taariikh bog ah. Mabaadi'dan intaad xambaarsan tihiin, mabda'a nacaska intaad sidaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ba idaan saddex horeynina. Haddaan idiin sheegaya, ceeb, colaad, ciil, saddexdaba oo weliba ay idiin dheer tahay inaad dhulkana bixisaan sida muxuu ahaa Etoobiyaan wahoo baddayda iyo dhulkayga ee aqoonso Awdal. Yacni damiir xumo meeshii ugu hoosaysay ee ibni aadam gaari lahaa waa mabda'a waxaa idin gaarsiinaya. Dadkuna heli maayaan nolol, heli maayaan. Soomaali iyo dadkana waa saxaysan keliya afarta danleyda ah ee sidaa doonaysa inay dadka ku haysato caqliyaddana ka disho, isla markaana mabaadi'dooda ay nacayb ku koriyaan. Soomaalidu waa na neceb tahay, Soomaalidu waa tiina dishay oon waxba aanay ka jirin. War ka joogaan leeyahay dadka shacabka ah ee Isaaq. Waxaan leeyahay, war mid uun hala helo nimanka mid ka keena dadka Soomaaliyeed in laysu kiin fasaxo oo aad isdhex gashaan si aad su'aale isu weydiisaan oo aad tirahdaan maxaan kuu dhimaya, maxaad ii dhimay. Ogow, waagii Farmaajo iyo Kayre ay tegi jireen meesha la yidhaha Jabuuti, Muuse Biixi u tegi jireen, Muuse uu odhan jiray, lagu soo heshin jiray dadka in laysu fasaxo, isboortiga laysu fasaxo, fanka laysu fasaxo. Waa tii lagu heshiiyey. Markii dambena waa tii laga baxay. Maxaa looga baxay? De dadku soo wax isweydiin maayaan. Wiilka Hargeysa ka yimi iyo wiilka Xamar ka yimi soo wax isweydiin maayaan oo isfahmi maayaan. Caqliyadda dadka haddii loo fasaxo oo aan caqliga laga dilin, war dadku soo isfahmi maayaan. Intaasay ahayd in haddii Ilahay ku ruya laydinka celiyo. Hadda waxaad dalbataan Cira hadduu yimi, haddii nimankan Garxajis ay nimankii dhaamaan, waxaad yeeshaan, war dadka bal ha laysu fasaxo, yaan dadka la kala diline, ha laysu fasaxo. Laba, intaad mabda'a ku taagan tihiin, saddexdii aan idiin xusay, wallaahi bilaahi tallaahi baydan meel laka tegaynin. Waa col, waa colaad, waa ciilqab, ilaan waa lagu dilayaa intaa waxna waa dilaysa. Ceeb oo wixii hadda ka dhacay meesha la yidhaahdo ma garanaysaaye, mar laydin dilo oo maxaabiista laydinka urursado iyo mar aad tirahda waa aarsanaynaa wixii Ceerigaabo ka dhacay oo kaleeto, in joodarayaashii iyo rootigii iyo cadarkii iyo kabihii iyo nigisyadii iyo muxuu ahaa maaragtay rigsaantii iyo dabagelisyadii, haddii kuraya kastuumooyinkii, inaad waxaa qaadaan oo mar walba waa ceeb. War waxaan iska daaya orda oo dad dalkiinan weyna waxa iyo ummadda Soomaaliya wax la qabsada. Aan kusoo gabagabeeyo. Dhulbahante iyo ama Harti, mid baan idiin sheegaya, haddii iyo ummadda Soomaaliyeedba, waan idinkugu dhaaranayaa Alle magacii ee inta mabda'aas nimanku ay xambaarsan yihiin inaan colaad la hurayn oo aan dil la hurayn oo aan dhiig la hurayn, oo waa lagu qasbanaanayaa ee mar walba diyaarsanaada sidii loo dhammaystiri lahaa mabda'a meesha looga saari lahaa, cidda aaminsanna loo diri lahaa halkii loo badnaa loogu diri lahaa. Intaas ku taxallujiya. Halkaasaan kusoo koobaya hadalkayga, yaanan sii badinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.